Sheekh baa waa cajaado ku duubay oo wuxuu yidhi, oo dadku aad u dhegeysan jireen baa wuxuu yidhi dadka inta la weydiiyey, dadka shirkiga samaynaya oo Soomaalida ah maxaan ka samaynaa, maxay yihiin? Markaabuu wuxuu yidhi gaalnimadu waa labuu yidhi, gaalnimadii asliga ahaydoo hore kuwaa wejigaa ka saaraysaa buu yidhi. Waxaa leedahay qul yaa ayuha alkaafiruun bay waa indha farakagelin buu yidhi, waa la gaalaysiinayaa buu yidhi. Laakiin dadka kale oo islaamka isku haysta oo gaalnimada ku jira haddaan gaalaysiino waa isku dhimanaynaa waana kala dhimanaynaa buu yidhi, waa isku dhimanaynaa waana kala dhimanaynaa. Macnaha gaalaysiinina buu ka wadaa. Ee waxaa lala sugayaa dowlad iyo awood baa lala sugayaa buu yidhi. Macnaha waa dambe oo aan fadhi isugu nimid baa waxaan weydiiyey, anigaa toos u weydiiyey, waxaan idhi sheekh, waxaa lagaa sheegay inaad tiri qofka hadda aabihii iyo hooyadii iyo qubuuro caabudayaan shirki samaynayaan gaalo kama aamini karo inay mushrikiin yihiin, ee xaakim muslima lala sugayaa. Markaa uu yaabay oo wuxuu yidhi oo goormaan idhi, ma waqti horaa? Wuxuu yidhi waxaas ma jiraani, haddii aabbaha iyo hooyada ay qubuuro caabudayaan millata Ibraahim baad ka raacaysaa buu yidhi, millata Ibraahim baad ka raacaysaa buu yidhi. Falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, tabara'a laga rabaa buu yidhi. Marka waa sidaas oo maarata horta waxa baadilka ah waa soo baxayaan aakhirka haddii xaqa lagu adkaysto, baadilku marka dambe waa iska baaba'aya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka dadkan isla toosan oo iyagu diin ay ka tahay, shubahaadka lagu soo akhriyi jiray waagii hore waxa u badnaa waxaa weeye wixii laa ilaaha illah yidhaahda gaalo maba noqon karaanba, oo qofkan shirkigu ku jiraa oo laa ilaha illahu leeyahy, laa ilaha illahu caqabatu luulaa waagii hore ay ka dhigeen oo tawxiidka looga hor imaanayo qofkan inahu yaquulu laa ilaha illah baa la baray oo waxaa la yidhi marnaba ha ka dhaqaaqina. Oo mid waxaan garanayaa naga dhaqaaqay oo la yidhi maxaa u tagtay suuya xadiista meelaan ka maro waaye, man qaala laa ilaha ila allah umirtu an uqaatila naasa xataa yaquulu, xataa yaquulu. Halkaasa marka dadkii la baray oo ay ku doodi jireen oo aada u adkayd. Haddii cilmigii markuu faafay oo dad badan xaqii ay garteen waa la ogaaday, oo xataa waxaa la ogaaday laa ilaaha ila allahu dad dhahaya oo jamaacooyin dhahaya inaan 14kii qarni oo naga horreeyey qarni ay adduunka ka maqnaayeen maba jirinba. Qarnigii saxaabadii laga soo bilaabo ilaa qarniga 14aad waxaa joogay qarni walba dad ashaateynka ku dhawaaqaya haddana kufaar ah waa joogeen. Ee farqiga waxa weeye markii hore dadka kalea ka badnaa kana wanaagsanaa, dadka kalea macnaha waxay ahaayeen dad aad u wanaagsan oo muslimiinta hadda joogta iyo muslimiinta hore salafkiibaa ugu fiicnaa ugu wanaagsanaa. Marka dadkii oo aad u wanaagsanaa oo muslimiintii dadkii islaamka si dhaba u dabaqay oo tiro badnaa iyo kuwaanoo yaraa oo meel walbaba maaragtay dowladdii baa kasoo horjeeday oo shacabkii baa kasoo horjeeday oo culimadii baa kasoo horjeeday, markaasi waxa weeye burburi jireen macnaha. Kuwa ugu badan oo maaragtay waqti badan jooga xataa waxa weeye waa laga soo horjeeday, intaa waa laga soo horjeeday, lid baa lagu ahaa. Waxa ugu cimri dheeraa waa Banu Cubeyd iyo Ismaaciiliyadii iyo kusoo xigta xoogaa, inta kale wax yaray joogeen macnaha, ama qarni ama ka yar ama sanooyin baa maaragtay joogeen, kadibna waa dhacayeen, waa la baabiinayay islaamku. Marka taa waa la ogaaday laa ilaha ila allahudaan in taxqiiq leedahay oo qofku hadalka uu yidhaahdo hadduusan ku dhaqmayn been bay noqonaysaa. Waa tukada haddaad leedahay weligaa lagu arkayn oo tukanaya, waa tukadaadiyaa dembi kugu noqonaysa. Muslim baan ahay haddaad leedahay weligaana aad mushrik tahay oo ilahay kheyrka caabudaysid, muslim baan ahayd oo min dunuubikay noqonaysaa, dunuubtaada ka mid noqonaysaa. Oo waxa weeye ulaaika hum alkafaratu alfajara, gaaladu kufri iyo fisqi waa isku darsadaan. Marka waxaad noqonaysaa mid been kusii darsaday gaalnimadii. Taasi marka waa saas oo adduunka ninka lunsanna ka oran maayo waa lunsanahay, shaydaanka luminayana xataa oran maayo maaragtay dadka lumi ama kaalay lun oran maaye, wuxuu leeyahay hanuun baa ku taagantu oranaya, laaqcudana lahum siraadaka almustaqiim, dariiqa mustaqiimka u fariisanayaa buu yidhi, kasoo luminaya. Marka waa laga gudbay laa ilaha illa allah xujada laga dhigan jiray socon weydi. Shuyuukhdii ugu darnaayoo arrintaas ku hadli jiray oo oran jiray laa ilaha illa allah qofka yidhahda war laa ilaha dadka oranaya ammaan siiya, war ammaan siiya oran jiray, isagoo waxaan arkay laga wareysanayo qarax lagu baaba'ay Xamar ka dhacay, markaasuu leeyahay haadaa mashruuc buu leeyahay. Dadkii laa ilaha illahu lahaa oo weliba caruur arday oo iskuullo iyo maaragtay yani waxaas u socdo yaryar u badnaa qarax ku dhacay oo lagu dhammaaday bu wuxuu lahaa haadaa mashruuc, macna kasoo gudub macnaa marxaladdii, laakiin marxalad kaloo indhala-aana buu galayo. Dadkii waa muslimiin, waxaana la banaynayaa in la baabi'iyo la qarxiyo, haddana la yidhaahdo haadaa mashruuc, jannay galeen baa laleeyahay, jannay galeen. Marka arrintaa horta saasay usoo baaba'day oo maanta daciif weeye oo ma jiraanba wax maarata ku doodi karaa, hadday doodaan oo ceeboobayaan. Waxaa kaloo waagaas waayadaas dambe loo soo gudbay in la yidhaahdo waa runtaayoo qofka hadduu ashaadanayo oo shirki sameeyo ashaadis waa buraysa, waa gaalnimo, laakiin waa markuu cilmi leeyahay waaye. Hadduu jaahil yahay ma gaaloobay.
Taasina fikraddaasna mudda xarbiyeys oo dagaalamays oo la waday oo xagga laga dhahay oo laga dhahay, oo iyadana qur-aankii iyo sunnadii iyo taariikhdii baa ka hortimid. Muslimiintii hore baa ka hortimid oo qur-aankii baa wuxuu leeyahayba gaalada badankood inahum ittakhaduu shayaadiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun, inay hanuunsan yihin bay isku qabaan. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum yuxsinuuna suncan, inay wax fiican samaynayaan bay u qabaan. Marka ay Ilahay keyrka caabudahayaan way isla fiican yihin. Waxay odhanayaan inna wajadna aabaa'ana cala waddadii aabbayaashaan haynaa bay odhanayaan. Atanhana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una turiiduuna an tasuduuna camaa kaana yacbudu aabaa'una. Marka waalidkii iyo dadkii hore baa lunsan, baa la faalxun, markaabay ku mintidahayaan dariiqoodii. Marka juhalay ahaayeen. Aakhirana dadkii beenin jiray Ilahay wuxuu yidhi wabadaa lahum min Allahi maa lam yakun yaxsab, waxayan malaynaynaa ku yimid oo xaggee waagaasay baraarugi doonaan wey. Alcudru biljahli oo xujo laga dhigto marka dadku gaaloobaan socon weyde, waa istaagtay. Ninka maanta ku hadla waa nin warmooga gadaal ka yimid oo soo marahaya waayo hore wax lasoo dhaafay weeye. Waxaa kaloo gaashaan saddexaad baa jiray oo ahaa takfiirulmucayan. Horta qof mucayan oo hebel laleeyahay waa gaaloobay maba la dhihi karee, waa la idlaaqayaa gaalnimada. Waxaasi waa kufri, waxaasi waa gaalnimo, waxaasi waa ridda, waxaas waa shirki baa la yidhahdaa. Laakiin ninkana gaaloobay iyo kana haweentan baa gaalooday maba la oran kara, diintaba ka mid maaha. Taasaa muddo la waday iyadana takfiiru mucayan. Waxaa la yidhi qof hebel haddaanba maaragtay aan shaqaynaynba diinta waxaa loo soo dejiyey in kor laga sheego, dadkuna waxay rabaan iska wataan. Taa marka cilmigii baaba diidayba. Ilahay wuxuu yidhi walaa tankixu mushrikaat, mushrikaad ha guursanina, kuwa ilahay kheyrka caabuday ha guursanina la yidhi. Marka may bannaanta inaan iska guursado iyada inaan ku idhaahdo shirkigu waa xaaraan korka ka idhaahdo, may bannaan tahay? Kuma bannaana. Shirkigaas mar haddayba ku sugan tahay kuma bannaana wey. Marka ha ka weli yeelanina la yidhi aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin baa la yidhi, macnaha qaraabadiinii yani ha ka weli yeelanina la yidhi. Macnaha kiisaa yeelana waxa la yidhi fa ulaa'ika hum daalimuun. Marka haddii dadkii waa inaan marka aanan ka weli yeelan, waa dad mucayan inay noqdaan wey, dad mucayana inay noqdaan wey. Sheikh baa waa cajaado ku duubay oo wuxuu yidhi, oo dadku aad u dhegeysan jireen baa wuxuu yidhi dadka inta la weydiiyey dadka shirkiga samaynaya oo Soomaalida ah maxaan ka samaynaa, maxay yihiin? Markaabuu wuxuu yidhi gaalnimadu waa labuu yidhi, gaalnimadii asliga ahaydoo hore kuwaa wejiga ka saaraysaa buu yidhi. Waxaa leedahay qul yaa ayuha alkaafiruun bay waa indha farakagelin buu yidhi, waa la gaalaysiinayaa buu yidhi. Laakiin dadka kale oo islaamka isku haysta oo gaalnimada ku jira haddaan gaalaysiino waa isku dhimanaynaa waana kala dhimanaynaa buu yidhi, waa isku dhimanaynaa waana kala dhimanaynaa. Macnaha gaalaysiinina buu ka wadaa. Ee waxaa lala sugayaa dowlad iyo awood baa lala sugayaa buu yidhi. Macnaha waa dambe oo aan fadhi isugu nimid baa waxaan weydiiyey, aniga toos u weydiiyey, waxaan idhi sheekh waxaa lagaa sheegay inaad tiri qofka hadda aabihii iyo hooyadii iyo quuro caabudayaan shirki samaynayaan gaalo kama aamini karo inay mushrikiin yihiin, ee xaakim muslima lala sugayaa. Markaa uu yaabay oo wuxuu yidhi oo goormaan idhi oo waqti horaa? Wuxuu yidhi waxaas ma jiraane, haddii aabbaha iyo hooyada ay quuro caabudayaan millata Ibraahim baad ka raacaysaa buu yidhi, millata Ibraahim baad ka raacaysaa buu yidhi. Falamaa tabayana annahu aduwun lilaahi tabara'a minhu, tabara'a laga rabaa buu yidhi. Marka waa sidaas oo maarata horta waxa baadilka ah waa soo baxayaan aakhirka haddii xaqa lagu adkaysto, baadilku marka dambe waa iska baaba'aya. Takfiir mucayan marka wax shaqaynaya ma aha. Takfiir mucayan culimmada ka hadashay waxay sheegayaan wixii aan shiikha u caddayn, qofkuusan garanayn. Waxaa la odhanayaa shiikhu qof baa waxaa sameeyaa la odhanaya, ma wuxuu leeyahay dila miyuu odhanaya? Isagoo xaakim ma aha, hadduu dila yirahdo isagaa la haystaa, xaakim ma aha, mufti weeye. Marka wuxuu odhanayaa arrinta noocaasa diintu waxay ka qabtaa inay kufri tahay ama kufri ma ahay, waa macsi, iftadaasuu leeyahay. Marka saasaa loo yiri maarata nukafir acmaal walaa nukafir acyaan, dadka yidhi saasay ka wadeen. Macnaha culamo muftiina weeye, ma aha ahlu suldaan maaha. Laakiin qaadigu ma saasuu odhanaya? Qaadiga waxaa loo keenayaa nin laleeyahay nebigii wacaayey, bayinuu fiirinayaa, wuxuu amrayaa in la dilo, in la dilo amraya. Waxaa loo keenayaa qof faaxisho lagu haysto oo afar bayino ay halkan taagan yihiin, afar qof, kaabuu odhanayaa macnaha rajmiyo le dhagax ku diluley. Mucayankii baa saas, sharcigii baa dilaya mucayankii. Marka mucayan ma gaaloobo ama mucayan lama taataabto, waa arrin khata ah iyadana oo iyadana baaba'day laga soo gudbiyey. Waa alxamdulilah, Ilahay diinta isagaa daahirinaya. Qof walba waxa u fiican isagu inuu xaqa inta soo gaartay inuu ku dheganaado. Qofkii wixii soo gaara waa ku dheganaada, wax kala loosii bayaaminaya, loo furaya. Cilmiga Ilahay waa kordhinaya. Haddaa maarata wuxuu ku barakoobaa cilmiga inaad haysatid, dadkana u sheegtid, maa adigana aadan ka shakin, dadkiina ugu yeertid, waa kusii barakoobaya oo Ilaahay wax kaloo badan ku barahaya. Marka maanta waxay kusoo hareen wax yar oo daciif ah oo caamadu qaarkeed garan karaan. Waxa weeye taxriif weeye, taxriif ulkelim can mawaadici, sida yahuuddii oo kale.